Waxaad nooga warbixisaa bandhiga buugaagta carwada ee ka qabsantay sanadkii labaad magaalada.
Wallaahi horta aadan waa soo dhoweynayaa, waa dadaal fiican oo dhallinyaro wado, khayrna waan u rajaynayaa. Anugu sanadkan baan imi oo sanadkii hore maan iman, welina may furminoo waa qabanqaabadii baa socota. Marka de waxaan ugu nimi inaan dhallinyarada dhiiri gelino oo isbarbar taagno oo aqoonta iyo akhriska iyo ereygaas dhigani uu noqdo ereyga faafa ee ummadda gaadha, maadaama aynu nahayn ummad iska xoola raacata aan waxba qorin baynu beriga hore ahayn. Marka inaynu iminka u guurro xagga qoraalka ayaan aad iyo aad anigu u taageersanahay, saasaan u nimaaniya rag kaleba. Marka waa soo dhoweynaynaa, waa kulan fiican kan, waana arrin weliba kii gudaha ah, waa bandhig bugaageed gudaha ah. Marka kan iyo ka caalamigaba waa loo baahan yahay, laakiin ka gudahana aad baynu ugu sii baahana.
Ka Hargeysa caasimadda ka dhacaya marka loo eego ka Burco ka dhacaya, keebaa?
Dee waa ka horta kala baaxad weynoo Hargeysa iyo Burco marka hore way kala baaxad weynoo. Hargeysada waa magaalo madax bay noqonaysaa, way ka dad badan tahay oo way ka siyaabo badan bay uga duwan tahay. Ta kale halkaa ka socdaa dhowr iyo toban sano socday oo waa qaangaadh buu noqday, laakiin dee ka Burco weli waa bilow, waa sanadkii labaad ee la qabto. Marka kolley lasma dhinac dhigi karo, laakiin waa hawl socoto oo iyada lafteedu bilowgeedii iyo wax waliba dee tallaabay ka bilaabmaan, socodka dheer tallaabo ka bilaabmaa dabeetana. Marka waxaan filayaa inay sare u socon doonaan baan u rajaynaya insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Waay.
Way cas tahaye naga cadde.